Kadib toddobaadyo ka hor oo ay baahisay warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne in webiga Shabeelle ay ganacsato iyo sidoo kaleeta dad kale oo xaafadaha ku nool ay ku shubaan qashinka oo ay ka dhashaan dhibaatooyin caafimaad. Markii la waayay dowlad ka shaqeysa nadaafadda, sidoo kalena la waayay bulsho isku xiran oo ka hortaga qashinka lagu shubayo waddooyinka iyo webiga Shabeelle ee dhex mara bartamaha magaalada Beledweyne, ayay dhalinyaro hawshan bilaabeen. Cabdiraxmaan Cabduqaadir Waariyo oo madax u ah kambaniga Hiiraan Waste Management Center oo u istaagay in webiga Shabeelle iyo waddooyinka aanan lagu shubin qashinka ayaa sheegay nadaafad ka shaqeynta ay ka bilaabeen isbitaalka gobollada dhexe ugu weyn ee ku yaalla magaalada Beledweyne iyo suuqa ganacsi ee ku yaalla Daraawiishta.
Anoo ku hadlaa shirkadda magaca Hiiraan Waste Management, ahna managerka Hiiraan Waste Management, waxaa maanta qorshaysanay kana shaqayno kana qaadno qashinka laba koobood oo ma aragtay magaaladii ah, oo koob tahay weliba meeshii dhammaay oo caafimaadka loo soo doonanay, khudaartii dhammeed oo magaaladii oo loo soo doonanay, hilibkii, wax walba agteeda in aan ka qaadno oo ma aragtay wixii qashinkaah yaallo iyo ma aragtay dhammaan nadaafad darrada magaalada wayna wada saameyn caafimaad ahaan, nolol ahaan, saameynta dhammeed oo bilicdii quruxdii bilic oo magaalada ahaan dhan walba way naga saameynaysaa. Oo maanta ma jirto hal meel oo wasaqdaas iyo qashinkaa yaallo oo koobta dhammeed oo caafimaadka la keeno ay faa'iido noogu jirto ama in webi lagu shubo. Waxaa ugu wacan qashinkii waxaa loo soo dhiibaa wiilal yar yara, waxaa leeyahay naga dheeray wiilasha hadhow ama waxay geynaan sidii meeshaan oo kale oo hadda munaasib ku ahayn, ama waxay geynaan meel webiya. Qashinkii hadhow dii laysma daba wareysana marka intee la geysee la yeelo lama dhahaa.
Dhibaatada ugu weyn ee haysata dadka reer Beledweyne ayaa ah in goobahooda ganacsi ee gaarka ah ay ka fogeeyaan qashinka, balse ay waddooyinka ay ku shubaan. Cabdiraxmaan ayaana baaq u diray bulshada reer Beledweyne.
Waxaana u sheegaynaa bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne in ay ka shaqeeyaan nadaafadda oo carruurta qashinka iyo wax loo soo dhiibaa la iska dhaafo, oo ma aragtay laga yaabo inay xaafado dad masaakiina leeyihiin macnaa inay dheeraan ay geeyaan, oo ma aragtay ooba ujeedtiin haddii inay meeshaan soo dhigeen oo webiyaasha la dhigaa. Bulshada waxaa ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan nadaafad darrada ka jirto magaalada, ayna ayakana ma aragtay waa dadkii magaaladii waa la wada leeyahay, ay kow horta bal iska xil saaraan maxaa faa'iido noogu jiro carruurtayna waxbarashada dugsigii, iskuulladii, madarasooyinka markii la soo aadaa si nadiif, meel nadiif ah oo ma aragtay waddo nadiif ah ma noogu mari karaan. Waalidka hooyada maskiinta ahayd oo shaqada soo aaday, aabbihii shaqada soo aaday, waddo nadiif ah ma maraan oo ma aragtay caafimaad ka jiro. Waa in horta taas marka hore naga wada shaqeeyaan. Waxaa diyaar u nahay in aan kala shaqeyno qof walbo oo ku shaqo leh nadaafadda, inaan kula shaqeynana diyaara u nahay sida ugu macquulsan. Waxaan u diyaarinay qashinkan goobo gooniya oo loogu talagalay oo u diyaarsan oo ma aragtay in wixii lagu shubo lagu gubo oo qof bila'aadanah ayna dhibaato ku gaarin oo xoolihii ayna dhibaato ku gaarin. Fadlan muwaadin, nagala shaqeey in aada qashinka ku shubin webiyada, aanada dhigin meelaha munaasibka ahayn sida waddooyinka, xaafadaha, jidadka, meel walbo munaasib ah inaada dhigin, webigana ku wada shubin. Waa mahadsantihi dhammaan.
Dhinaca kale, shacabka magaalada Beledweyne ayaa iyagana soo dhaweeyay tallaabada ay qaadeen dhalinyaradan, maadaama la waayay maamul ka shaqeeya nadaafadda, sidoo kalena ka hortago in webiga Shabeelle iyo waddooyinka qashinka lagu shubo.
Marka dhallinyarada Soomaaliyeed ee kambanigaa samaystay ee la magac baxay waxaa la yidhahdo Hiiraan Waste Management la magac baxay, waxaan rabnaa inaan bogaadinno, aan idhaahdo aadaa u mahadsantihiin, shaqo fiican aa haysaan, qashinka meesha ka qaadi haysiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waana bogaadinaya. Waxaan leeyahay saan u sii wada beledka meelo badan oo qashin yaallo ayaa jira, sababtoo ah meeshii isbitaal waaye ilaa ma qaadanata isbitaalkiina agtiisa in qashin la keeno lagu soo agtuuro waa mamnuuc, sababtoo ah isbitaalka caafimaadka loo soo raadsadaa, qashinkii meel isbitaalka loo soo qaadaya maaha. Marka sidaa awgeed marka waxaan bogaadinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo Hiiraan Waste Management Center dhallinyarada la baxay magacaas keensaday, baabuurkaasna ku shaqaysto oo intana si volunteer ugu shaqaysahayo, waxaan rabnaa in aan dhahno waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Beledka meelaha kaleeto oo ugu baahan tahay in qashinka laga qaadana ka qaada si aan caafimaad wanaagsan aan u helno. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha mahadle. Anoo ku hadlaya magaca xaafadda Kooshin, maanta saaki waxaa na soo booqday tiimka nadaafadda Hiiraan Waste.
Tiimka Hiiraan Waste oo sentarka ah aad bay u mahadsan yihiin, maxaa yeelay isbitaalka dhabarkiisa waxaa yaallay qashin aad u fara badan oo runtii cudur fara badan laga qaadi lahay. Marka mashruucan hadda Hiiraan Waste waxaan jeclaan lahay inay sii ballaariyaan. Anoo ku hadlaya magaca xaafadda ee Kooshin, maxaan ku yidhaahdaa, nadaafadda waa shay qaali ah. Annadaafatu iimaan, nadaafadda waa iimaanka barkiis. Maxaa yeelay haddaada adiga aad dharka dhaqanin, wasaqda iska dheereynin, waxaa waye cudurraha aa halis la tahay.
Assalaamu calaykum jaa bulshada ku nool, bulshaweynta ku nool magaalada Beledweyne. Waxaan aad iyo aad in weliba lala istaago oo la garab qabto dhallinyaradan isxilqaantay mashruucan maanta, maxay tahay wasaqdaas, maxay tahay magaalada dhan qashinka lagu soo qof kasta oo ku fiirsanayay. Dhallinyaradaas intee ku fiirsan waysay diyaarisay barnaamijkaas oo shaqadan, maxay ahaatay, aan lagu garab siinayn, maxay ahaatay, samaysay in lagu garab siiyo oo, maxay ahaatay, loo mahad celiyo oo dadkoo dhan kulli waxaa mas'uuliyada ka saaran, dadkoo dhan mas'uuliyada ka saaran in, maxay ahaatay, meesha loo wada guntado oo lagu wareego xaafadahoo dhan oo si ayagoo, maxay ahaatay, nimankaas, maxay ahaatay, la gacan qabto dadkoo dhan iska xilsaa xaafadaha meelaha saan oo kale qashinka loogu aruuriyey. Waa cudurrada, cudurro aan la daaweyn karin. Qof kastana, maxay ahaatay, magaalada waa degan yahay, xaqayna ku leedahay magaalada iyo bulshada ku nool in, maxay ahaatay, weliba isbitaalka, waxaa waa meelihii xarumihii caafimaadka ee agteeda waxaa waa xaafadiyo dhan qashin kusoo quba, waxaa waa amniyaa jiro, waxaasoo in lala hadlo oo la qashinkan iska qaada magaalada bannaankeeda geeya oo, maxay tahay, laga waa isbitaalkii dhan waxaa bukaankii oo dhan jiifo. Markaasaa waxaa waaye ridiisa waxaa lagu daadinaa qashinkaas. Ilaahay, maxay ahaatay, dhallinyaradaas ha karaameeyo, adinkana, maxay ahaatay, garab qabta. Waana hawl, maxay ahaatay, dadkoo dhan looga baahan yahay, ayaga keliya xaq uma leh, ha laga wada qayb qaato. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.